Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskelay beledka Muqdisho. Wararkaana asarnimadan qodobadiisan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo ku tacasideeyey amuushada kakoyta ilaahagna areysada taliyaagii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo ku tacasideeyey amuushadii kokoyti ilaahagna hareysada taliyaagii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye, oo uuse geeka ka amooday beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan ka tacasideeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, saraakiil ciidanka asluubta iyo halkii qoyska marxuumka. Welina sidoo kale sheegay inta jenaraalku sahay rugcadaa waaye aragga oo dalka iyo dadkaba walbadahan goboday. Naxariista janaad Ilaahay ku waraabiye Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo haayay rugcadaa ciidan i waaye arag dalka i dadka bahanshagay sadaacadnimo i geesanimo leh. Welina amuushadiisa ku tacsiiyeen qoysjay iyo qaranka Soomaaliyeed, yaa iri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaagii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, yaa Ilaahay naareysaday hiraabtunka amooday beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya iyo geeka reed waliyan bilaawtay shaqooyinkii iyo markaasi haytay bulshada Soomaaliyeed ee ka nool wadankaasi. Dowladda Soomaaliya si rasmeed haydanka furtay safaaradii dalka Kenya kureed muddo 6 bilood oo hirnayti ama hirnaytiba khilaafka diblomaasiyadeed ee lamada dal ku dhexeeyay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya anfadhii dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay intii safaaradii reednan bilaawtay adeegyadii bulshadan hayti. Sidoo kale danjiraaga ayaa sheegay intay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo iyaga lama dal oo ku dhexeeya xiriir soo jireen oo safadanka shalgaho korna. Xiriirka lamada dal ayaa humaaday kureed markii dowladda Soomaaliya ka eedayta Kenya faragelinya ka hayta arrimo gudo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dhowaantun iyo laka guuleysaday intee arrintaasi saafgorod ee laka dhammaaya. Wararkan oo deerahay beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli sheegahayaan inti meelasay oo geeka deereen wasiire ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkan oo deerahaya beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan yaa ka waramahaya inti geeka garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyniya ku degeen ama ku degtaba diyaarad wado wasiire ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka socdaalsho welilaa ka waramahaye anti usla xiriirka qeybgalowka shirka galo wasiirada Hirshabelle oo maalinta beriye lakaga wada doono Beledweyne. Welina shir guddoomiye doone madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waana kusimaaga madaxweynaha maamulkaasi, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya ee geeka go-aan weliya ku saartay kiis dacwe oo liinhaysadii Abuukar Macalin Axmed Hilowle oo laha ka eeday intii uu sajeysadii falal naskajara dhac iyo dil. Abuukar Macalin Axmed Hilowle iyo liinhaysadii dhac iyo dil usanjeysadii marxuum Axmed Cali Nuur 29-ka bili Maaj ee sanadkun. Dilkaasina wali ku dhiyay deegaanka Jasiira. Ciidamada deegaanku ha ka wareejiyay eedeysanaagun hay-adda baarista booliiska ee CID ayaana baaritaan dheer kureed ka wareejiday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkooda dabayaaqadii bili Maarsa. Isla xilligaasina xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkooda yaa codsaday intii ama edsaday intii eedeysan Abuukar Macalin Axmed Hiloole liin wareejiya xabsiga dhexe oo markaasi uusa garsug ahaan ka jaraay. Waliyana garsoorka ciidamada qalabkooda ku aqbaleena xafiiska xeer ilaalinta ciidamada dalabsho. 1-dii bili Juun iyo 15-tii Juun sanadkun yaliin shal fadheeday lama fadha iyo dhugunsatay ama dhugunsadowka maxkamadda qaadatay. Waliniyo markaasi dhiniyaalka dacwadda iyo habandhigkeena fadhaga maxkamadda kelmado sharci ahaan yoonleyin. Eedeysanaagii marxuumkuusa andamaysaaday Jasiiro iskaday intuusa dhac anjeysada, laakiin sida maragyada qaariyo sheegay marxuumka ayaa weli ka adkaystay intius telefoon jein dhiibna, maadaamuusa aaminsanaa inti liinku dhaca korna ama liinka dhaca kornaba xeebta liin dalxiis tagow ee Jasiira. Weli saaxiibadiisa oo maalintaasi la damaashaad seedii oo la dareer iyo sheegana ama garsoorkii on sheegana inti marxuumka kudib us eedeysanaha iska day inti uusa basada usoo usa iska karidi ama reedanka ridaay gadaala xabada Raacad Reebe oo markiisa dhaca majeysidii isku kareebay. Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed oo ay ku-xigeenka xeraalyaaga guud ee maxkamadda ciidamada qalabkooda ayaa in sheegay garsooryaalkan ti eedeysanaaguusa dilkan jeysidi ku talagal, islamarkaasi inuu iska dayaay intiusa basada, sidaasi daraadeen isku edsaday garsoorka inti laka xukum ciqaaban dhakanta qodobadii iyo haka eedayeen amus iyo haka eedayeen Abuukar Macalin. Qareenadan dooda eedeysanaaga iyo dhinisha maxkamadda ku eedsada intilingna haysa eedeysanaaga oo laku qaada diyo maadaama marxuumkuusa uusa naftiisa obsaday. Maxkamadiya muddo kadib go-aan ha ku saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hiloole, waliniya ka xukuntay diltoogashe oo ay qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur, siduusa dhiniyaalka dacwaduusan sheegay Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda. Xukunkaasina muddo 30 cisho gudaantiyo racafaan ku qaadada kora xukunsanaaga maxkamadii xukunka ka riday. Wararka banaankan waliba ka mid ahaa cutubyo ku tirsan ciidamada Mareykanka ayaa isku kabahay dalka Afghanistan. Ciidankii inka dambuuyey ee Mareykanka ee ku bahay saldhigga Bagram ee Afghanistan meelasi muddo 20 sano iyo kala dagaalmayay mintidiinta Taalibaan iyo Alqaacida. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo markii uu sakooyay xafiiska ka dhawaaqantay ciidamada Mareykanka iyo gebi ahaanba Afghanistan ku baha doonaan ka dambeyn 11 bilo Sebtembar ee sanadkun, taasi oo ka beegan sanad guridii ku wareegatay weerarkii ama weerarada 2001-dii ku dheedi dalkaasi oo ka amuudeen ka dhawaad 3000 oo qof. Isbahaysiis Mareykanka hogaamiya iyo duulaanka qaaday Afghanistan dabayaaqadii sanadkii 2001-tii si meelan ku saaran Taalibaan iyo Alqaacida. Mareykanka ayaa hadda faday intii uusa afjara dagaaladii eedkan dheeray ee ciidamadiisa oo markaasi ku galaan meel ku baxsan dalshay iyo markaasi ha ku deertii khasaaro badan oo dhinaca ciidamada ee uu soona ammaanka ka wareejiyo ciidamada dowladda Afghanistan. Saldhigga Bagram oo iyo geeka ku baxeen ciidamada Mareykanka ee garoon diyaaradeed iyo horay nhaay xarun military oo lahaayeen ciidamada Midooda Sofiyeeti. Ka dambeyntiina Qaramada Midoobay ayaa ka dhawaaqday intii ka guul daraysadeen wadahadaladii Liibiya ee ku dareeray beledka Geneva ee dalka Switzerland. Isku duwaaga howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya Risdon Zenenga ayaa shalay galabtay wali ka dhawaaqay intuusa guul daraysaday wadahadalada Geneva ku dareeray dhiniyaalka Liibiya ee ka saabsanaya doorashooyinka iyo dastuurka wadankaasi. Sarkaal ku dareeray Qaramada Midoobay oo markaasi ku hadalay kulankii hiritaanka ama hirowka shirkiya sheegay intii wadahadaladii iyo guul daraysadeen tanaasul la-aanta dhiniyaalka wadaxaajoodka ku qeyb galay. Wali sii wada doona intaanu ku shagayna guddigii lakadhasi is-afgoradka sownan diyaarina xoogta doorashooyinka waana leenhela madaliyo kawada sameeyeen guud ahaan dhiniyaalka Liibiya samarkale leen wada hadalaya Risdon Zeniga oo ku hadalay hirowka shirkaasi. Ergeyga UN kan qaabilsanayay shirkiya sheegay intii wadahadaladii ku dareeray Jeneefo iyo dadka reer Liibiya ka hamiyayeen si aan doorada madaxweyne iyo baarlamaan gebi ahaanba guul dareysaday, taasi oo uusa ka sababay inta niyaalkii shirkaasi uu qeybgaliyo iska afgorod waayeen weli meelasilin ku dahwaaye. Dalka Liibiya yardaala dhacay saameyntii ku dhalatay iskahorkooyowkii huweysanaayay ee dalkaasi kudhihi sanado ku horaanisay iyo taageereen qaar kamid ah wadamada Carabta iyo han reer galbeedka sagaar ee maleeshiyaadkiisu hogaamiyey Khaliifa Xaftaar iyo si weyn la dagaalamay dowladiisa caalamka aqoonsanayay ee laka dhasi heliiskii qaranka ee wadankaasi. Fiirsadayaal, warkiisan kurdareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaninka dhanyo warkunkiishii kal antinku ku kulumaan walisiun ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.